Waxaan xaggan doonayaa inaan kaga hadlo saddex qodob. Saddexdaa qodob oo ajanduhu uu yahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan arrinkan maalmahani socda ee ay shalay toole ay kaga dayaaminayeen qolada xisbiyada doorashadii, maadaama ay bishan ta saddexaad la qabanayo. Xisbiga Kulmiye ee Waddani uu ku eedaynayo isaga ayaan ummaddiisii u naxaynin, isaga ayaan dalkan iyo dadkan lex jecle ka lahayn. Waxaan leeyahay qolada Waddani, siiba Ismaaciil Buubaa ninka la yidhaa ee dalmii maad aragtay af Soomaaliga iyo hoos dhiga, waxaan leeyahay Ismaaciil Buubaayo, waxaad xukuumadda ku eedayso tidhaahda dad iyo dalba dankama leh xisbiga Kulmiye. Taasi waa mid maad aragtay aad been ku sheegtay. Adiga ayaa malaha aan af Soomaaliga qaabkii loogu hadlayay bay weli waxay ka haysataa qaabkii berigii hore aad Soomaaliya aad kula talin jirtay arrimaha maad aragtay markaa wixii u dana. War maanta Somaliland baad joogtaa, xisbiye qaran baad dhex joogtaa. Waxa weeyaan mabaadiidaada iyo hadalkaaga sidii berigii hore taladaad Soomaaliya ku siin jirtay ha ka bedelnaadaan baa laya Ismaaciil Buubaa. Xisbiga Kulmiye waxa uu go'aan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aan ku qaateen inay diyaar u yihiin inay doorashadu xilligeedii ku dhacdo. Haddii ay sababooyin iyo haddii ay yimaadaan maad aragtay markaasi wax dib u dhigi karaa, taasi dowladda iyo komishanka ayaa ka shuuraysanaya xisbiyada aad adigu midkooda aad u hadlayso. Wixii ay soo saaraanna ayaa markaa shacabku ay ku dhaqmi doonaan. Maanta markii xisbiga Kulmiye uu yidhi doorashadii diyaar baanu nahayna, mucaaradkii haddana dhanka kaluu rogayaayo wuxuu leeyahay doorashadii oo maad aragtay xilli munaasib ahayn uu doonayo inuu xisbigii Kulmiye qabto. Xisbiga Waddani iyo mucaaradnimo waan soo marnay, waan garanaynaa mucaarad waxa uu yacnihii ajandihiisu yahay. Dhulka duruufo kala duwan baa ka jira, loomana maad aragtay umana dadku umana adkaysanayaan qaabka ay ula isticmaalayaan ganacsatada waaweyn iyo sariflayaashu, qaabka ay ugu adeegsanayaan bulshada ee ay ugu sarrifayaan lacagtaasi amba cadadkaasi markaa u dhexeeya. Dadka qaarkood baan awoodeynin, maadaama la og yahay inay duruufo iyo maad aragtay abaaro kala duwani ay jiraan oo dhaqaalihii, xoolihii, dhulkii ay dadkii wax ka soo gelayeen dee abaaro uu ku laagay. Marka xaggaasi dhaqaalo hoosaad dadka maad aragtay bulshada kala duwan oo hayntoodu iyo maad aragtay qaabka inkamkoodu aanu maanta isku wala mid ahayn. Waxaan doonayaa halkan inaan uga baaqo bangiga dhexe iyo ciddii maad aragtay ay khusayso inay arrinkaasi ay aad iyo aad uga howlgalaan, bulshadana ay maad aragtay ciddii dee markaasi dhaqaalaha si kor yara qaadaysa, bulshadana naxariis iyo maad aragtay ay tusaan. Waxaan doonayaa qodobka saddexaad inaan halkan kaga hadlo taliyaha booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sareeyo guuto Fadal Iimaan oo ku dhaqaaqay arrin gubaabadeeda iyo gunaanadkeeda iyo waxtarkeedaba Somaliland u leh, taasoo uu go'aan ka soo saaray inuu wax ka qabad ka sameeyo shuruucda waddooyinka, gaadiidka iyo dilawalinta, taasoo aan leeyahay jananka aan aada iyo aada ugu boorinayo, doonayana inuu sii taakiidiyo arrinkaasina aanu halkaa maad aragtay aan dee yacnihii maalintaasoo keliya aan lagu daynin oo uu noqdo ku socda.